Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in midowda musharaxiinta Soomaaliya ay dhowr kooxood u kala jabeen. Sababta iyo xogta arrintaasi ku saabsan ayaynu eegaynaa, iyada oo hadda lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin muddo uu ka tagnaa khilaaf iyo weliba ishaysi muddo dheer soo jiitamayay, kaasi oo ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ay heshiis ku gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaga lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Haddaba waxaynu eegaynaa midowda musharaxiinta iyo weliba dhinacyada ay u kala jabeen, sababta xilligan kusoo beegtay. Jaamac, ee soo dhawow. Maxaa waxa weeye keenay xilligan inay kala jabaan? Qaabkayse u kala jabeen nimankan mucaaradka? Waa kuwaan ogeynaya in Farmaajo kursiga laga eriyo ama la dhaliilo, waxa weeye ay midta ka ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Maxaa tidhi? Musharaxiinta way kala jabeen?
Midowga musharaxiinta oo fara badnaa oon ogeyn oo madaxweynayaashii hore xataa ay ku jireen ba hadda la sheegaya.
Horta meeqay dhan yihiin horta qiyaastii?
Qiyaastii waa badan yihiin, waxa weeye waana xisbiyey, in walba xisbi, nin walba xisbi wataa.
Marka way badan yihiin iyagu.
Way badan yihiin.
Waxa ay raadinayaan waa hal kursi.
Kursi, hal kursi wey ah.
Oo hal mid ah.
Dad badan baa marka hore waswaas ka muujinayay sida ay halkaa kursi bal ninkii loo dayn lahaa ay ugu heshiin lahayn.
Kursigaa wax Farmaajo u dhaamaba anigu ma ahayn u muuqdaba. Mar haddiiba maaragtay nin waliba uu rabo inuu maaragtay u yimaado, caqligii uu ku imaan lahaana uusan wadin. Adduunka meelay ka dhacda male musharaxiin, maxaan ku dhahaa, hal kursi u wada tartamaya oo haddana xulafo ah Kursigaa wada doonaya.
Aad iyo aad.
Waxa ka dhexeeya, waxa maaragtay keeni karaa waa la dareemaya, waa duruuf waxay keentay weeyaan oo ah hal way ku saxsanaayeen, laakiin in maaragtay mucaaradada ay inta isku bahaystaan ay mideeyaan codkooda oo maxaan ku idhaahdaa ay meel ka soo wada jeesadaan oo dowladda la dhaliilaan oo dowladda la dhabiiltamaan oo dowladda la xisaabtamaan waa sax, laakiin inay midow samaystaan sax ma aha. Midow inay samaystaan musharaxiin.
Midowgu Amuu dan lahaa marka horeba.
Maya, danta waa la maya, mucaarad iyo muxaafad markii la ishayo, mucaaradku isagoo kale ujeedo ah iyo adduunka waxay sameeyaan, waxay u midoobaan maamulkan say meesha uga saari lahaayeen, laakiin oo maaragtay meel uga soo wada jeestaan, laakiin hadaf midaysan oo siyaasadeed marnaba kuma kulmi karaan.
Aad iyo aad.
Oo marna waxaa laga yaabaa kuwa mucaaradka ka mid a in kuwan kale aragtida siyaasadeed ay qabaan inay ta xukuumadda ay aaminsan tahay ay markaa duulaanka ku yihiin inay uga dhow yihiin yaa laga yaabaa. Marka say dooniba ha noqoto. Horta wax dhib ahoo sii buuran ma aha in maaragtay isxulafaysigii lagula dagaalamayay hoggaanka meesha jooga in maaragtay uu kala daato oo qolo waliba danteedii ay dib boodhka uga jafato waa sax weeyaan oo waa wax loo baahan yahay weeyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa waxay yar moodaysaa, mataqaanaa, nimankani niman isku mowqif ahaa oo hal mabda' ku wada socday oo hadda maaragtay khilaaf inta kala dhex galay kala burburay oo halkaa fursad uu ka helaya Farmaajo iyo kooxdiisu ay ka helayaan yay u arkaan. Ma aha sidaa. Dadkan waxa weeyaan mabda' ma midaynin, aragti siyaasadeed kumayna midoobin. Keliya waxay u midaysnaayeen oo isu keenay oo ay maaragtay magaca ku samaysteen inay Farmaajo isla riixaan. Soomaali garan, laakiin qaabkeen u riixnaa iyo qaab maxaan ku idhaahdaa Maxaa ka dambayn doona midna laysma dhihin, kursigana laysmaba weydiininba, aan ka kicinna mooyaane.
Maxaa ka dambayn doona? Yaa ku fadhiisan?
Yaa ku fadhiisanba laysma dhihin, sababtoo nin walba waa rabaa. Hadda markii wax qaab loo arkay dadkan waxaad u yar dareemaysaa inaysan wax mucaarad ah oo maaragtay miisaan leh inaysan ku jirin. Shakhsiyaadka ugu roon waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Saddexdaa qof yaa wax mucaarada oo la tilmaami karo yaa jira. Waxa kale oo dhan, Shariif ka soo reeb, isaga xoogaa miisaan buu leeyahay, laakiin intooda kale marka la fiiriyo dee waa un shimbiro diday wey, shimbiro iyo hees wey. Codka unbay iyo sacabka unbay xoojinayeen mooyaane, hadday go'aan iyo hadday joogaan shar iyo khayrtoona ma laha.
Aad iyo
Farmaajona dhib kuma hayaan, kuwan kalena maarata dheef uma hayaan. Run baa fiican moogtahay. Intan hadda kale ee Cabdiqaadir Cosoble iyo maxaanku idhahdaa Mustafa Dhuxulow iyo isku wad hebelka Xalane iyo maxaanku idhahdaa Daahir Geelle iyo Cabdikarim Guuleed ku dar naftirkiisa. Waxaasoo dhan markii laysku yaaciyo, waxaa weeyaan weli siyaasadooda iyo ujeedadooda iyo hadafkoodu ma maaragtay ma aha mid miisaan leh oo ay cidna wax ku yeeli karaan, cidna wax ku tari karaan, sababtoo ah dad un maaragtay markay xaaladdu adkeydna isgaabinayay. Waa waxaad intooda badan waxaan ku tilmaami karaa anugu inay yihiin kuwo maaragtay uun waqti maaragtay lumis iyo in ay maaragtay kuwan lugta qabtaan, qofkii Farmaajo la tartami lahaa inay lugta qabtaan, inay u samaysan yihiin oo yay u muuqanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kuwo kale oo fara badan oo magacyo hadda cusubna waaban maqlahayay oo maxaa la dhahaa Cabdiqaadir Cabdille iyo Cabdinaasir iyo Siireyn iyo Ya mujaahidiin cusub oo iyaguna maxaan ku idhahdaa dhinac u go'ay iyagana.
Sirin.
Marka waxaan kala go'is ma jirto, wax awal hore midaysnaa ma jiro. Nin walba isagoo musharax madaxweyne ah yuu midka kale nafta kula cararay oy isku bahaysteen. Muhiimaddu intaasay ahayd.
Aad iyo
Tiina hadda waa dhammaato, doorashaa la qabanayaa baa layidhi. Muhiimadda waxay tahay dadkani horta ma u jeedaan doorasho. Marka saddexda nin ama afar laga reebo, afar marka laga reebo, inta kale doorasho ma u jeedaan? Maya. Muhiimaddu intaa wey, uma jeedaan.
Maxay rabaan marka?
Waa in soo caanbaxaan bay rabaan.
Oo ugu tartamay la dhaho.
Ha.
Hay.
Waka.
Waa tahay. Haddii hadda iyadoo xilli doorasho la gelay, arrimihii doorashooyinkana xoogaa aad moodid in laga heshiiyey, ay nimankii mucaaradka ahaa ee markii hore madaxweyne Farmaajo riixayay uu khilaaf soo kala dhexgala, iyagoo ay sii kala jajabaan, soo fursad uma ahan waxaa weeye Farmaajo inuu marka
Ma Farmaajo horta fursado badan buu haystaa, beel lama sheego. Farmaajo fursado badan buu haystaa, xaqiiqda markii laga hadlayo weeyaan. Inay u saamixi iyo in kale aanan ka warqabin, haddiiba inta wax fursadahaas uu helo uu soo noqdo, meeshuu la aadi lahaa kursiga yaanan garanayn oo Muqdisho iyada kama shaqayn doono isagu.
Meesha kuma shaqeey.
Maya, waxba hadda ma shaqeyn, hadda qol buu ku xidhan yahay.
Meeshii mujo madaxtooyihii mujo.
Ma qolkan buu ku xidhnaane, qolka kuma sii xidhnaanayo. Meeshuu la aadi lahaa kursiga haddiiba wax doorta uu helo, cid horta isaga hadda ka fursad badan ima muuqato. Run baa fiican moogta, saameynna wuu leeyahay, doorashadana isagaa maamulaya. Wax Rooble la yidhaahdo oo macno lena ma jiro. Rooble waa waxaa weeye waa Farmaajo, aragtida Farmaajo wataa, caqliga Farmaajo wataa. Waxa weeyaan ma isticmaalayo wax awoodahu uu lahaa, ma isticmaalayo. Waa qofkaa uun maxaan ku dhahaa kaga hadhay uun soo dhawaada, wax soo dhawaada dhaafsiisan oo uu meesha la tegayna ama uu la joogaahina ma jirto. Haddii taasna waxaa caddayn iyo markhaati kooban kuugu filan dhammaan wixii ay ku heshiiyeen isagii iyo mucaaradka ama wixii midowga musharaxiinta la dhihi jiray iyo ciidankii Badbaado Qaran, wixii ay ku heshiiyeen dhankooda hal qodob kamuna fulinin, hal qodob kamuna fulinin. Welina soo dhawaadu ku jiraa, sooma garan?
Soo dhawaada.
Ha, weli marka inuusan wax miisaan iyo macnaha lahayn iyada taasaa kugu filan. Fursadaha Farmaajo midda siinaysana middan waaye. Sidaa daraaddeed musharaxiinta la sheegayo kulayl iyo qabow toona iskuma hayaan iyagu. Fursado gaarahoo Farmaajo ay siinayaanna ma jiro hadday kala daataan. Farmaajo cidda la tartami lahayd ee la tartamaysaahi maxaa weeyaan waa kooban yihiin, waa shakhsiyaad kooban. Iyagana fursaddii baan loo ogolaynoo Farmaajo isaga wixiiba isku soo koobaya, qolkaasuu ku jiraa, adeegayaal maxaan ku idhahdaa u shaqeeyana wuu samaystay oo maxaan ku idhahdaa hawsha wada oo uu Rooble hogaaminayo. Farmaajo marka Roob la dooranaya. Marka dee hadday yeelayaan kuwan musharaxiinta ah waxay Farmaajo ka diideen inay Rooble ka yeelaan, de waa sax.
Waa tahay. Markii intay mucaaradka isu tageen Shariif hogaanka loo doortay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu diiday xilligaas. Isku muxuu ahaa?
Midowga musharaxiinta xitaa kuma jiro, naftaa naftu kula cararay mooyaan, naftu kula cararay, haa.
Haddana isbahaysiyadan kale la sheegayo oo laleeyahay qayba waxa weeye ka mid ahaa inba dhinac isu raacday, waxaa la yidhi wuu ku cudur daartay oo qayb kama ahan. Maxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida gaarka u arko ee
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qof mabda' la wey, waa hogaamiye mabda' la wey. Hogaamiyuhu markuu mabda' leeyahay, aragti leeyahay, meel uu ujeedana wuu yaqaanaa, qaabka iyo macnaha maaragtay qolo waliba iyo wax walba waxa ay yihiin wuu dareemi karaa. Marka Dadkan tirada badan ee 33-ka gaadhaya ee kala yaacahaya ee qaarkood, maxaan ku idhahdaa, to iyagu xitaa aan isdooranaynin ee kursiga, yani wax waqti hadda uun laysaga lumiyo ma aha. Meesha afar xubnood baa mucaarada. Shariif waa goonidiisa. Anuu aragtida Shariif aaminsan yahay ma ogi, laakiin markii la dhahana intooda haddii la dhahana waxaan isleeyahay waa qofka ugu macquulsan baan isleeyahay markii laga hadlayo dadka hadda maaragtay wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo waxyaalo badan marka la fiiriyo laga soo arkay, waxbaa laga soo arkay Shariif xilligii 6dii bilood ee maxkamadaha uu joogay iyo markii uu madaxweynaha ahaa intaba Shariifku waxqabad buu muujiyey. Laakiin hadda waxaad moodaa inuusan meel la u soconin, iskuna kalsoonayn, sababtoo ah hadda mucaaradna ma aha, muxaafadna ma aha, meel uu jeedo. Hadday in yar wax dhacaanna diyaaraddu fuulayo, Nairobi aadi.
Dubai leh.
Ya, iyo Dubay iyo meelahaas aadi, soomaan garan. Markay wuxuu dhammaadana wuu soo noqon.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan xaqiiqduna waxay tahay Farmaajo inuusan iska ku tegaynin, in la riixo oo laisla riixana waxaa weeyaan waa adag tahay. Nin walba laakiin dhinaciisa inuu ka riixo yaa muhiim ah, soomaadan garan. Marka Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa saddex nin oo mabda iyo mowqif leh oo aragtida waxa ugu weynay doonayaan kursiga ha noqdo iyo Farmaajo in laga kiciyo, soomaadan garan. Laakiin dee in intaas la isla maaragtay helo kursiga in Farmaajo laga kiciyo, ciddii dooni baa ku fadhiisatoo kale yaa muhiim aba, wax weyn ah. Kuwan kale ma aaminsanaba intaa Ha, intii baan muuqanin marka.
Intii aan muuqanin marka.
Taasaa marka waxay keenaysaa inay Farmaajo fursado u abuurto.
Aad baa u mahadsantahay, Jaamaco. Waan soo koobinaa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan ugu dheereen baa tiri. Kenya iyo Soomaaliya lasma barbar dhigi karo, laakiin waxoogaa dee dabcan maadaama ay dala darisa tusaalaha
loo soo qaadan karaa, ha.
Kenya waxaa ka jira axsaab siyaasadeed oo fara badan. Soomaaliyana wax yar axsaab ahaana baa muuqda hadda, inkastoo dee weli aysan si fiican u hirgelin. Kenya markii doorasho la galayo xisbiyadii waxay noqdaan labo qayb muxaafadoo xisbigii markaa dowladda maamulayay waxay noqdaan isbahaysi, mucaaradkina isbahaysi bay noqdaan. Labada halkii midba wuxuu soo saarta, labada isbahaysi waxay soo saartaan hal qof oo musharax madaxweyne u noqda. Intii kale musharaxiinta way tanaasulaan, kaasi ku dabafaylaan. Nin walbana waxaa la dhahaa Maxaa u diidaya marka iyaga kuwan?
Aragtida ma laha Soomaalidu, fiiri. Horta xisbiyada Kenyaan kuu sheegay qabiil bay ku dhisan yihiin. Haddaad wayba maqasho waa qabiil wey. Beel baa Waa mukaambo, beel baa iskale.
Waa mukaambada.
Haddaad maqasho, maxaan ku idhaahdaa to, Orange miyay ahayd?
Ah, Orange Democratic.
ODM. Haddaad maqasho Waa Raila iyo qoladiisa weeye.
Waa Raila. Jaluwadii.
Haddaad URP maqasho, Waa soo agran waa horta.
URP waa Kalenjin wey. Waxaa jira Ford Kenya iyo ANC oo labaduba qolyahan galbeedka wadanka oo ay kala hogaamiyaan.
oo Ma beel walba xisbi bay leedahay. Beelihii baa isu yimaada, iyagaa waxooda walaaqda, iyagoo oo reer hebel iyo iyagoo reer hebel iyagoo reer hebela ma aha, yacni xisbiye ma aha oo laakiin magac xisbi wata, laakiin qabiil caadiya ah yay isu yimaadaan.
Waxbaa la isku darsanaya.
Danta waxa ay ku midoobi karaan bay ka wada hadlaan. Qofka ugu caansan, fiiri, waxbay isu ogol yihiin. Qofka ugu muhiimsan ee ay dhihi karaan qoladan wax yeeli karaa yay soo horumariyaan marka.
Ee nin kale u dhigmi karaa.
Haa, soo ma garan? Ninkan yaa inaga dhicin kara iyo gaadhaa waxoodu labada isbahaysi oo laba oo beelo ku salaysan, laakiin magac axzaab Xisbi wata yaa tartama.
Xisbi wata.
Kood iyo waagi dhaweyta waxaa tartamayay, soo ma ahayn?
Code iyo Jubilee bay ahayd 2013-kii.
iyo Jubilee.
Laakiin Jubilee bay ahayd 2017-kii weli. Code baa magacii bedesho, waxay u bixiyeen NASA bay ka dhigteen. Isbahaysi la dhaho.
Haa, waxay doonay markaa noqon kuwana aragtidaas oo kale lama iman karaan, iyagoo qabiilooyin oo beela ah intay isu yimaadaan, waryaan iska horumarinaa oo Farmaajo aan la dhici karaa ma dhihi karaan. Sidaa daraaddeed waa meesha keenaysa ee ku tusinaysa in, maxaan ku idhahdaa, cid Farmaajo ka fursad roon inaanay jirin, soo ma garan? Dee Rooblena waa joogaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Walaalayaal.
Soo dhawaada walaalayaal, haa. Maxaa farmaajihiina iyo mar kalena isaga haddii loo baahdo soo dhawo baan leenahay walaalayaal.
Aad iyo aad. Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.